Sida nin Jigjiga shalay
Jigjiga shalay ka hadlaya.
War haddii xisbigan talada lagu haynayo, waxa kursiga hoostiisa lagu sheegaa, maogtahay, lalama jaharo.
Wixii uu bilaabin jiray saddex xisbi iyo Muqdisho waa la soo daayay.
Xidiisha oo isaguna aan shaandhada wadanin, wax alla wuxuu arko firgix buu ka siin.
Masha Allah.
Xalay waxaan arkay nin saaxiibkay oo soo qoray ninkaa dabadii, ruuxna ha wareysanin ninkan.
Ninka xalay aad buu ii qosliyey.
Ninkaas Laba xisbi tan ku watay, midna calankiisa watay, midna afkaartiisa watay.
Laba xisbi tan ku watay.
Meel waduu la istaagay weliba.
Oo gurigiisina hortagay.
Ha, Ilaahay cuquubada ku keenay saaka maxay tahay? Adin baa mudaharaad.
Dowladda marka mudaaraadaysa.
Dowladda ku mudaharaadaysa, adin baa mudaharaad duulin jire. Waxaan kalaata adigii yani waa mucaarad gabanaya iyo muxaafid mudaharaadaya. Warara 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 warara, erayada marka lahaayeen waxay ahayd: nagu dhex jiri maysid, qaran dumis yow, soo bax, guur oo meelahaad kirada u deganayd waa garoonkii iyo show meelihii ku noqo, meel uunan show daqda helayn hadduu soo duulin rabo, uuna qoyskiisa helayn iyo inuu kasoo waxyeela macay hawshaas. Marka hawl la isku ogaa ma ahayn, way jirtay, qoyskan dhexdiisay ka jirtay, laakiin hawl inay dibadda usoo baxda la rabay ma ahayn.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, saaka waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ay soo tabisay dad Soomaaliyeed oo ku mudaharaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo haatanna ka mid ah siyaasiyiinta ugu culus ee mucaaradka Soomaaliya. Shariifku waxa uu laba habeen ka hordegay ee xaafadda Marinaayo ee magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaas u degay dabcan arrimo la xiriira mudaharaadkii maalmahanba ay mucaaradku wadeen, islamarkaasina shalay oo 10-kii bisha ahayd ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ha yeeshee dadkaasi oo dabcan dhinaca dowladda ka socday ama taageerayaasha dowladda ka mid ahaa, waxa ay Shariifka u geysteen hadallo markaasi gaftaan u muuqday, waxayna ka dalbadeen inuu ka guuro xaafadda Marinaayo dabcan iyagu ay degan yihiin. Haddaba arrintaasi waxaa ka soo hoyday oo Shariifka uga soo hoyday odayaasha dhaqanka ee beesha ay kasoo jeedeen dadkaasi, oo dabcan sheegay in ay Shariifka ka raaligelinayaan, islamarkaasina kitaab Qur-aan iyo raaligelin kaleba markaasi guddoonsiiyey Shariifka, kana raaligeliyay arrinta dadkaa kasoo yeertay. Arrintaasaan eegi doonaa, qodobo kalena waa inoo raaci doonaan haddii Rabbi qadaro. Waxaana ila jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho oo aan wax ka weydiin doono. Dadkani maxay ahayn, Cabdiraxmaanow? Shariifka maxayse ku yidhaheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahanba magaalada Muqdisho waxaa ka socotay nimanka mucaaradkii inay duulinayeen mudaharaad.
Duulin maxaa la dharaan baa mudaarada?
Duulintu waa luuqadda suuqiga kusoo biirtay oo xaajo nin karkarinaya inta badan heebkaamiinka loo isticmaalaa.
Lahjadii ciyaalka xaafadda kusoo birtay.
Haa, hebel hebel ka ballaadhiyey, soomada maqal. Hebel baa hebel, maxaan ku dhahayay?
Tigtogleyda.
Tigtogleyda luuqadaha ay isticmaalaan, luuqad kale waxaa ku jirta garab socota oo suuqi ah. Duulinaya marka waxaa la dhahaa ruux ruux u kaambeyn garaynaya, group xaaje karkarinaya. Marka hebel baa hebel Duulinaya hadaad maqasho, hebel baa hebel u kaambeyn garaynaya, hebel wuxuu duulinaya, hebel waxaasuu wadaa wey.
Duulinaya.
Mucaaradka marka waayahan waxay duulinayeen mudaharaad shalay yar tafantoofay oo
Xasan ka dhex kacay.
Oo sida maaragtay daruur dayreed gugu moogtay dhan buu ka bilaabaa, markaasuu dhan u dhameeya hawshiisa.
Dayrtaba.
Halkan ay ku dhufano, inta xaggaas in kaga dhufano, waa dadkii iyagu isla asqoobaan.
Sidii kolba dhinac loogu raacayo.
Sidii kolba dhinac lagu raacayo, xaggan alla alla xaggan alla dhawantaa alla loo hayo, yaa la isla go'aa. Tabtiin bay noqotay. Alla xaggan, alla xagga Dayniile, alla xaggii Minarnaayo, alla xaggan shalay marka tafantoofkii baa ka dhacay in dayr ah.
Birmadihiina way qaba sajiyeen.
Birmadihiina way mashquuliyeen in mashquul ugu filan. Dadkii in sodomeeye oo tagtay meeshii Yariisow iyo in sodomeeye oo meel tagtay, soddon soddon sidii adhi goosamay, nin walba oo xanaaqsanaana intuu dhihi karay waa dhahay.
Guri walbana faaro la hordhigay.
Guri walbana taankii baa la hordhigay iyo bahal kale. Intaasaa shalay dhacday. Dowladdiina qoys walba markuu reerkaasi nin ihi xilka hayo, xilkaas isaga waxay u aragtaa Inay iyagu leeyihiin sida hadda ra-iisul wasaaraha booskiisaba aad moodo Inuu reer leeyahay, reerna ay uga dudeen ay isu leeyihiin reerkaasi waxaa muuna mudnayn.
Haye. Inuu reer leeyahay.
Xilkana nin shaksiga baaba hayaba, ninka hayaa waa shaksi. Reer Abgaal hooshow kursigan madaxweynaha ilaashanayay.
Abgaal ma ahe, waa qayb.
Hadda qolo ka mid a uma waxay u arkeen Haa, waxay u arkeenun in dhexdooda laga duminayo kursiga isaga ahaa.
Mudda min Abgaal bay baa la yidhi qoladan.
Hadday saa tahay arrin ay gar u lahaayeen iyo saa ka qabteen. Oo hadday sidaa tahay baan ku yidhi arrin ay gar u lahaayeen oo in ninkan la iska qabtaa iyo saa ka qabteen.
Ke isagu ma isaga gaal kala soo Abgaal ma isagu.
Faroolaa soo diraa la yidhi. Cod baa laga helay Faroole. Uu leeyahay Faroole nimankii Hawiyey iyagaan isu diray oo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan u diray. Hadde sina wayba ahaydoo mucaaradku nimankaasaa la yidhi ninkaan adeerkiina war ka keena. Faroola intaa laga helay codka ah. Waa dhegeysataa soo ma?
Ma dhegeysanine.
Ha, inaan kuusoo diraan moodayay. Meel baan ku arkay. Kolkii marka Faroole intaa yidhi tuhunkaasi waa jiray inuu ninkani gacmo shisheeye Kolkii Abgaal qoyska ahaan wax loo feeriyo inay ku jiraan.
ay ku jira.
Sheekhii waxaa la go'aansaday in la iska dhex raro. Dad marka waxaa jira Ilaahay u sameeyey waxa reerku ku xansado inay la jahraan, sida nin Jigjiga shalay
Inay banaanka shalay ka hadlaya.
War haddii xisbigan talada lagu haynayo waxa kursiga hoostiisa lagu sheegaa moogtahay lalama jahro.
Wixii uu bilaabay jeela saddex jeer iyo cidii waa la soo daayay.
Xidiisha oo isaguna aan shaandhada wadanin wax alla wuxuu arko firgix buu ka siin.
Masha Allah.
Xalay waxaan arkay nin saaxiibkay oo soo qoray ninkaa dabadii ruuxna ha wareysanin. Ninkan Ninkaas Laba xisbi tun ku watay, midna calankiisa watay, midna afkaartiisa watay.
Ninka xalay aad buu ii qosliyey. Ninka labada xisbi tan ku watay.
Meel waduu la istaagay weliba. Wuxuu yidhi sooma soo baxaysaan bui horta maalintii doorashada yay ahaayeen oo u socdeen. Sooma soo baxaysaan baa la yidhi inaan soo baxdoba.
Doorashada ma laamidaa la qaadaa? Laamida bay qaadayaan.
Haa, kolba dhan baa loogu dhacaa. Waa dimuqraadiyadda Etoobiya. Wadadan aad qaaday hadda waa lagu xidhay, ogow, askar baa ilaalinaysa. Dadkii waa laga leexiyey wadadan aad qaaday. Hadday ku raaci lahaayeen iyo hadday kuu sacabayn lahaayeen iyo hadday le afkaana waa laga gooyey waddada, afkaana waa laga gooyey dhexdeeda.
Dadka waa laga Adna socaa lagu yidhi.
Saxaa lagu yidhi guriga allaniyo wadanku haddaan qalaasana tii uu ninkii dad marka waxa la hoos loogu tashado Banaankeena jira.
Banaanka inaa jira. Ninkaa tusaale baa soo qaadanay kama hadlayna barnaamijkaasi.
Kamayna hadlaynin ninkaasi. Waa nin la yaqaanaba.
Ma taqaana adigu?
Aga waalan tahay, imise jeer baan iska hor nimid ninka.
Marka
Barnaamij kalaa Muxyidiinkii baa barnaamij kale haddana ka soo daaya oon kii ahayn.
Oo kale.
Oo kale oo Dhagax Buur ku saabsan. Dhagax Buur keligeed Ku saabsan iyo sida xilalka loo Haa.
ku saabsan. Dhagax Buur baa isagu.
Waa nin liwax ma nin kalaa saa u laab furnaan lahaa, dad kale waxun bay qarsadaan. Kolle nin reer Goday ah intaa kumaadan karteen ama reer Doollo ah alla xaaraantii ka tahay.
Hoosta ugu jirtaa wixiisa.
Ma waalan tahay, wuxuu doonuu samaynayaa, laakiin Laakiin reer Dhagax Buurku waa halkaas, wax alla waxaad istiraadaan halkaas kaga tegay.
waa gaal aamusan.
Ninkaasi marka ninkaasoo kale u ahaa. Abgaal marka waxay ku shirtay kursigan aynu haysano Shariifkan dhexdeena ka duminaya ee aan hubin inuu isagu qaadanayo, bal hadda ogow.
Laga yaabo inuu Siciid ka hoos qaato.
Siciidani ka hoos qaadan karo, ee Farmaajo ka hoos qaadan karo, ee hebel ka hoos qaadan karo, ee kursigan inaga fara bixinaya In dhexdeena haddana kaga duulo kursigii ma dhici kartaa, wax noo cuntama ma ah.
Isaga qaban.
Waa in lagu qaadaa la yidhi weerar. Mudaharaadkii shalayba ka tabaroon oo dowladaysan oo dowladdu wadato yaa hergeg lagu soo siiyey saaka Shariifkii.
Aan boolis celinayn.
Aan boolis celinayn, boolis weliba dabada ka riixayo. Waa o a o a soo bax, naga soo guur o a o.
Shariifkaa lagu mudaharaadaya.
Shariifka lagu mudaharaadaya.
Oo gurigiisa la hortegay.
Ha, Ilaahay cuqubada ku keenay saaka maxay tahay? Adin baa mudaharaad Dowladda ku mudaharaadaysa, adin baa mudaharaad duulin jire.
Dowladda marka mudaharaadaysa.
Waxaan kalaata adigii yani waa mucaarad gabanaya iyo muxaafid mudaharaadaya. Warara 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 erayada marka lahaayeen waxay ahayd nagu dhex jiri maysid, qaran dumis yahow, soo bax, guur oo meelahaad kirada u deganayd waa garoonkii iyo show meelihii ku noqo, meel uunan show daqda helayn hadduu soo duulin rabo uuna qoyskiisa helayn inuu kasoo waxyeela nacay. Hawshaas marka hawl laysku ogaa ma ahayn, way jirtay, qoyskan dhexdiisay ka jirtay, laakiin hawl inay dibadda usoo baxda la rabay ma ahayn.
Kaga dhex dhawaaqeen.
Way kaga dhex dhawaaqeen. Nin daacada dhex orday oo weyn, weliba kii unu eg, nin weyn oo kii u eg oo daacada kaga dhex dhawaaqay.
Kii Jigjiga.
Ha. Way isqabteen marka kuwani. Kitaab bay soo qaadeen, wixii dhaqanka Abgaalku lahaayeen bay soo qaadeen, sijaayad bay soo qaadeen, war saxaafadii oo dhan bay isugu yeereen.
Cumaamadii bay keeneen.
Cumaamadii bay keeneen. Shariifkii bay yidhaheen mood inuu soo baxa waa laga yaabay, maxaan u kala dhimanaynaa bay yidhaheen.
Hay.
Ninkan Ha, aaba raalli noqo yidhaheen, reerkan lagaama saarin, laguna rari maayo, nin han laa tahay, hore u soco.
Raalli noqoy aaba.
Isbana reer koonfureedku.
Maxay dhaheen? Maxaa naga dhex yeedhayeen dockayaadhi?
Dockayeed iyo ruux baas iyo wax magaratay.
Dockayeed muxuu
Dockayeedka soo maha meel yar qolqolka ah, ruuxa reerka u tirsanayn, ruux isaga iska sii socda, iska hadla ma aragti oo aan shirki ku jirin, dadka shaha keenkeena.
Wixii dockayaadh buu ahaa.
Ah, wallahi bilahi inaan yeelaynin buu dhihi, sii socda, shirka kuma jiro, go'aanba male, gacantaagna ma laha. Dad noocaasa dockayeed la yidhahda iyo wax magarato iyo toqon yaa naga dhawaaqay raalli noqo Shariifow. Reer koonfureedku mid bay dhaqan u leeyahay.
Waa Wacbuudhan Abgaal. Baa lagu yidhi qoysku.
Ha, reer koonfureedku mid bay dhaqan u leeyahay.
Koonfur oo dhan. Si Abgaashu.
Koonfur oo dhan. Adu Xamar iyo nawaaxigeeda iyo wixii ku nool iska dhig.
Hay, reer Xamarku waa kala culture, isku culture ma.
Waa isku culture dadka aan siyaasadaba ku shuqul lahayn, sibiliyaanka ah mooyaane, inta siyaasadu wax dandanaysa ee mucaarad iyo muxaafid yeelataa waa isku nooc.
Waa isku nooc. Hay.
Shariif lacag uu lahaa oo hore oo ganacsiga ma garanayno, mana aynaan maqal. Siyaasiyiinta intooda badanna waa sidaas. Haddana guri filla ay degan yihiin oo iyagu leeyihiin oo loo dhisay, gaadiid 15 tignika ah ku dhow baa u joogta, ciidankii ilaalin lahaabaa u jooga, wuxuu shir ku qaban lahaa iyo wuxuu ku safri lahaa oo dhan oo dhaqaale ah reerkiisa Alla ka weelay, reerkiisa Yaa Alla ka weelay.
Ya Alla ka weelay. Haye.
Siyaasiga ugu saameynta badan deegaankeena kolka kuwa Soomaaliya la barbar dhigeen xisbi ka tirsanayn, Ibrahim Dheere soo ma dhanaan hadduu tago koob shaaha u shubi maayaan, inuu isagu shubo mooyaane.
Ya.
Koob shaaha reer Dhanaan uu ka soo jeedo inuu isagu u shubo mooyaane, iyagu u shubi maayo.
Iyaga ka sugi maayo.
Ka sugi maayo. Xaaraanta nabi xarrimay ka tahay.
Macnaha dee tusaale isaga usoo qaadanay waa saas reeraha dhan.
Waaba ninka ugu saameynta badan baan ku yidhi, kuwa kale iska badaa.
Sababa ma leh. Haye.
Anoo musharaxa soo degmadii aan ka soo jeeday ma tegin.
Haye, oo laguma garan waayo.
La garan waayo maye. Maya, ninkan waa mucaarad, isagaa mucaarad ah, isagaa xildhibaana, isagaa inay wixii gaadhiga loo kirayn lahaa la siiyo ay tahay, isagaa wixii uu ku kambeyn garaysanaya in la siiyo ay tahay.
Haye.
Wuxuu dadka u qaybin lahaa kale ee uu codka ka rabo.
Maxay ku siiyeen markaad tagtay meesha?
Anigii baa jaad ii qaad la yidhi.
Adiga jaad dib u bixiyey.
Haddii aadan jaad kaa bixinin magaalada nabadda ku joogi maysid. Kolka u yartaa oo baa laguu dhihi. Waa dhaqanka deegaankeena ka jira.
Haye.
Siyaasiba ma noqotay.
Adaa lagu daafay.
Kow, waddan shisheeye horta waa inaad lacag ka soo qaadataa. Itoobiyana ha uga sokayse waddan shisheeye Waa inaad lacagtaadii wadataa ood adigu siisaa dadkan wax.
Waa lacagtaada wadataa.
Reer koonfurkuna iyayna weliba daacad baxaynin.
Adoo siiyey bayna weliba ku Haye.
Oy odhan doonaan ninkan talow il xaguu ku tiirsan yahay.
Talo madaxtooyada si isku yihiin baa la.
Madaxtooyada say isku yihiin, madaxweynaha waayaan ma iswaceen, wax sawir may wada galeen, yaa la sii dhihi.
Hey.
Waa adoo siiyeyba. Kuwan reer koonfureedkuna iyagaa intay lacag diyaariyaan oo maalqabeennada qaaraan lagu qoro yaa $400,000 farqa loogu shubaya. Muxuuba ku falay?
Ninkii marka uma baahnaba inuu
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu lana dhici la'yahay, lana tegi la'yahay? Ma nin deegaanka oo weligii intaa in lag soo taagnaan karaa jira?
Haye.
Ninkan soo taagan unan baasaynin, meeshan dhexe yaa ku haya? Reerkoodii baa ku haya meesha dhexe.
Haye.
Ma tegayo salka.
Hey.
Waa la hayaa. Bal tribkan ha dhaca Sheekh Ibraahim Dheere masaajid isagoo imaamkaada arki doonta, sidaas baa nambaraha ka qaaday. Intaa xiniyuu isku wadaa.
Haye.
Isaga tusaale maan soo qaadanaya, waayo nin kaloo xiniinaan jirin.
Waa saas.
Intaa xiniyuu isku wadaa.
Sida kartidiisu ku socda. Hadduu xisbi kadib xisbi kale u aaday.
Kartidiisu ku socdaa. Hadduu mid ka daba mid kale u aadi, hadduu mid ka kun xisbi buu isku yar garab wadaayo, kolba kii u yar tabaroonaa yuu jiqilka dhigan.
Haye.
Kubaa laga baangarayn, il jalaqu siin maayo.
Hey.
Boorkiisi oo dhegan Unbuu magac kale ku qoray, dhag xag uga sii booday.
Magaca ku qoran.
UWSL buu watay, ku kale uga booday, ku kale uga sii booday.
Feeb buu joogaa.
Feeb buu hadda joogaa. Feebtaa lafteeda hadday iswalwaasho ku u booday waayo maayo.
Ku kaloo samaysan. Haye.
Wuu usii meeshuu ku filaa waa usii diyaarsan tahay.
Haye.
Nimankan marka dhaqankaasaa lagu kala duwan yahay. Nimankan marka Saas kala duwan yahay.
Koonfur iyo galbeed saas u kala duwan yihiin.
Koonfurta marka mucaaradkooda waa u tirsan yahay.
Waqooyiga laftooda waxaan maray saas reeruhu dhaqaalay bixiyaan siyaasiyiinta siiyaan.
Way ku dhow yihiin, 100% way ku dhow yihiin. Weliba kuwaas system dawli ay waafajiyaan oo aan aad u qabyaalaysnayn, xisbi hebel baa la dhihi.
Waa saas.
Qaaraanka xisbigaa la dhihi. Marka lacagaa marka yaallo oo mushahar bay qaataanba.
Waa saas.
Soo dad reer koonfur, reer waqooyi manaan arkin oo inaan ururkii iyo wixii uga sheekayno oo xubin urur inuu ruuxu noqdaay waa heer aad u sarreysa.
Qiimaha adag bay ku baxaysaa.
Qiimo adag bay ku baxaysaa. Waa ninka nin ka tegay baa noqon kara. Waayo meeshiibuu irsaaqadiibu laga la gelaya ninku markuu xubin noqdo. Innagana xisbigeenna xubin yaa noqda?
Qof isaga lacag laga rabo.
Qof isaga lacag laga rabo. Maanta la yidhi ururkaasaan nahay, magacaasaan leenahay, saasaan nahay, saasaan nahay, saasaan nahay Tiri maanta la qanciyey, waa xubin horey buu ka yahay iyaga.
Lagu soo qanciyey.
Laakiin taageere iyo xubin baa kala jira. Taageerayaashaana badanba kuwa ololeeya ee doorashada rida waa taageere.
Ee meel walba jeeda.
Ee meel walba jiidha ee hor ordaa. Xubinku waa wax kaadir oo dhisan oo yar oo dowladda kuwa maamulka ka noqon doona wey.
unit ah
Saasay kala yihiin. Koonfur baa timid marka, qabiil walba mucaaradkiisu dhisaa, ninba ninku tabar badan yuu dhisaa oo lacag siiyaa. Saas bay marka u raali geliyeene. Hadday maanta Jigjiga ahaan lahayd, Cag ma waalan tahay, shabaa loo shubi lahaa kii naga gur yidhi.
cidna mayna waxba ku fasheen.
Dowladda unbaad wadadan lahayd. Imise nin qar ahaa halkaa lagu cacaaya Jigjiga oo dad macsuumiin ahoo la bahdilaa oo saa on loo sameeya oo aan laga badbaadayn. Intaas marka kolkaan kaga imaado, Muqdisho dhan kale sidiiba weli u cakiran tahay oo u waxaysmaysaa.
Isu diidan yahay.
Isu diidan yahay. Niyahow, meel ay kaga soo bireen siyaasadda waan garan waaye. Qolaa waayahan aada loo guraya, qolyihii bajaajlayaasha ah.
Haye. Niyo bajaajlaydu.
Bajaajlaydu meel bay siyaasadda kaga biirtaan sidhi dhan ay duulinaysana waan garan lahay.
Haye. War dhinaca duulin maysa, bajaaj waa duulinayaa nimankaasi iyo gabdhahaasi. Bajaajley horta fitnada dhan ba soo moogda wax ka bilaabatay wey.
Fitan kasta oo bilaabataay bajaaj bay ka bilaabataa, dhan ay u didayaanna waan garanay. Hadda Farmaajo waxaan arkayay uu hadal kulul ka soo saaray dhalinyaro la xidhxidhay oo bajaajlayaal ah oo maanta la xidhxidhay oo waxay biyeen aanay garanayn. Caalamkii ha international buu noqday kiiskii gabadhii. Aad baan uga xumay gabadhaas kiiskeeda.
Gabadhii yareyd.
Ha.
Sacdiya.
Sacdiya. Caalamkii bay u gudubtay oo isticmaalaya wararkeedii oo weliba si ayna Soomaalidu u baahinin si ka daran U baahinaya, inkasta oo qofka ila wareedka ee la waraystayba uu wiil weriye ayay oo reer Muqdisho ah.
u baahinaya.
Yani qaabka Ha, qaabka loo gumaaday gabadha, loo silciyey, dharka laga siibayo habeenkii, sida loola dhaqmo, tacadiga loo geysto, Ha, wax alla wixii gudaha ku jira oo dhan baa waxaa maxaan ku dhahay, The Guardian iyo Amnesty International iyo warjariidihii caalamka ceebteennii Xuquuq insaanka ceebteennii loo geeyey.
Bulbul. Waxyaalahaas loo geysanaya. iyo hay-adihii xuquuqul insaanka.
Gabadh yar oo aan faldambiyeed gacanta kula jirin Oo mudaharaaday oo mucaaraday xukun, waa hal gabadha.
oo mudaharaaday.
Adduun mayna Cabasho muujisa hal gabadha intii la xidho oo sida criminalka loo xidho, qol gacan ku dhiigla loo xidho oo La qaawiyo, kaameerooyin qolay ku xidhan yihiin, weliba qolka lagu qaawinayo, oo la faraxumeeyo oo la jir dilo.
Cabasho muujisa. la qaawiyo.
Bal maxay biisoo sheegi? Maxay biisoo sheegi? Ma waxaan ahayn gabadhaad dhashay Xasana iyo anigu isku xuquuq baan nahay bay tidhi. Intay u dhimanaysaa waa intaa un.
Ma intaasay tiri?
Intaasay tidhi. War gabadhaada iyo anigu isku xuquuq baan nahay, waalid baadna noo wada tahay.
Aniga janisku waalid baa noo wata.
Waalid baad noo wada tahay. Malaha adigoo bajaajley ah gabadha diyaarad Xerlaaliyaha sumcadil.
Sumcadil baa arkayay oo xeerlaaliyaha. Sumcadil maxay tahay marka?
Gabadh diyaarad saaran adoo bajaaj saaran sideed isula simi kartaa baa weeye hadee.
Saasay noqon kartaa.
Ha, wax kale noqon kartaa ma jirto. Ilaan ereyga kusoo qowshay waa gabadhaas madaxtooyada joogta iyo anigoo dadka dhex ordahaya.
Oo bajaaj wata.
Waalid baad noo wada tahay wey. Arrintaas arrin aad iyo aad ii xanuujisay weeyaan, dadka Soomaalida oo dhan xanuujisay. Wadankana waxay ku tahay bar madow bay ku tahay dhaqanka Soomaaliga.
Haddana waxaan u malayn bil maanta 28 bay u tahan.
Dhaqanka Soomaaligana dhaqan gabdhaha aada ugu roon buu ah. Diinta Islaamka oo dhaqanka Soomaaliga laga dheegayna waa diin u naxariisata dumarka oon xataa shaqada u ogolayn, shaqada xataa aan u ogolayn. Wadankeenuna wadan muslima 100%, 100% muslima. Waxaas oo dhan yay Falka gabadhaas dee dad yuhuud bacriminaysaa ku hoos jira.
Balaayaa ku hoos jirta haddana.
Ma wiilka askariga ah ee gabadhaa intuu qolka madow gashaday, uu dharka ka siibay, uu leyrhka u dansaday, ku jirdilaya, yaad u malayn inuu dhiig islaan iyo wixii Iyo dhaqan Soomaaliyeed midna uu ku jiro, iimaan xataa uu ku soo hadhay ma dhici karto.
iyo diin islaam midna ku jirto.
Marka waa laynagu dhex beeran yahay, waxbaa inagu dhex beeran. Aad baan marka uga xumahay arrimahaasi.
Marka Bajaajleyda Farmaajo muxuu yidhi? Waa madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo wuxuu isaguna ka hadlay Kuwa maanta la xidhxidhay oo laba cusub ah.
Maanta la xidhan miya? Oo bajaajle ah.
Oo bajaajle ah oo rag ah.
Oo iyagana maanta la xidhay. Gabadhan hadda laba hore bajaajlaa la xidhnay oo kale raga.
Ani waxaan is idhi bajaajleyda faal baa sheegay.
Ya barmadaa faashaday.
Birmada faashaday. Wiilkii walaalkeed ahaa gabadha Sacdiya oo shalay isna kiliib soo duubay, niyad jabka ka muuqday mucaaradka siduu ku lahaa maadan arkayn. Waar xadeer Xasan oo guulaysa buu yidhi. Kuwa Sacdiya Ha, kuwa Sacdiya soo dayn waaya, anigu mudaharaadna u raaci maayo.
Adaa naga adag.
Aad iyo aad baan u naxay quusta wiilka ka waar adeer baaba guulaysa buu yidhi, saa doonta samee, nagaad kaa tahay. Nimanka Sacdiya soo dayn waaya, anigu mudaharaadna u raaci maayo. Hadda iyagu taagood intay dhawaaqi kareen way dhawaaqeen, war saxaafeed soo saari kareen.
Waa xabsiga ilaan iyagu ma maamulaan.
Ilaa iyagu ma maamulaane. Intay technica ku weeraraanna gabadha lama soo bixi karaan.
Waa
Waa xanuun kale, xanuun kale weeyaan. Markan iyo bajaajyada waxbaa galay, wax aanan weli salkiisa helin.
Yaa galay?
Yaa galay. May ugu firfircoon yihiin dadka? Miyay ugu badan yihiin dadka?
Farmaajo marka wuu mu cambaareeyey arrintaas.
Aad buu cambaarayay, si kulul buu uga hadlay. Waana ninka keliya ee hadda dadkan maanta la xidhxidhay uga hor hadlay intaan arkay siyaasiyiinta. Waayo niman kale o dhan wixii kale Shariifkiina isagii
Isagii lagu weeraraysan yahay. Tiisa cuslaysay.
Isagii oo daaqa cuntadii loo khadaadhiyo daaqada lagaga dhawaaqayay. Nimankii kalena shalay dabaqtabaqdii iyo nin walba ka soo waaqsan nin kaloo
Shalay qaar baa soo bixi bal qaar baa dhuntaa la yidhi. Roobliya shalay bay dhunteen.
Dee
Ninkii Rooblaha aawe?
Rooble horta iyo ninkan kale Khayra ahaba waa qurba joog. Anigu kolka horeba waan sheegayo nimankaas wax badan kamaana sugaynin baan idhi. Nimankan ciyaal xaafadeedka ah, Cabdiraxmaan iyo Odowaa iyo
Rooble ma qurba joog ba? War Nairobi muna dhaafin. Qurba joog ugu qurba joog ma?
Baasaboor buu haystaa Yurubiyaan ah.
Walle.
Maalinta ninku, war ninkani qurba joog weeye, ninkan kalena waa nin qurba jooga. Nimankan waddanka inay noolaadaan bay rabaan, inay u dhintaan ma rabaan.
Khayr laakiin wuu horta ma soo bixin maya?
Khayre tacsi waxaan ahay inuu usoo baxay Alla xaaraanti.
Sidii buu soo baxay Daniel. Wiilkii ku dhintay. Allah u naxariisto.
Laakiin nimanka kale way duuliyeen inta
Cabdiraxmaan baa duuliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Ha, wadda ku riday.
Aad u duuliyey isagu, weliba wax qarsoomaya baa moogtahay, waa dheer yahay.
Shariifka waa hadlay haa. Marka fiqi oo tilmaamayo adaa iska dheer lama dheeridii wax la isku caayan noqon.
Adaa iska gaaban buu yidhaah. Nin gaaban baa nin dheer.
Iyagoo iska dhaadheer buu yidhi, bal hebel iska dhaho, iyagoo iska dhaadheer buu, wax kaloo dheerba kuma jiro mucaarada.
Xasaan buu socdaa.
Ninkaasi dhufayska uu ku jiro ma aragtay? Uu ku tilmaanan yahay dhufayska inuu hadda laga Maya, waxaan jeedaa Cabdiraxmaan.
Dhufayska iska gaashaandhiga baa laakiin.
Dhufayska nin uu
Ma dhufayska uu ka bixi doonaa.
Sibuu ugu muqdheer yahay.
Ya maalin bay saacidi doontaa. Cimraan.
Maya, hadda haddii jinno soo baxo ha kula daarto wasiir iyo wax laga dhigaba jin Jin hadda soo baxo Ha raaco, waynu wada leenahay noo dhow.
Sama. Alla qaayibadha. Aad baad mahadsan tahay.
Adiga.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayna, intaynu mar kale kulmi doono,